Raggii qabyaalad ku guubaabino oo maanta dhan videoyaal waxaa arkaysaa dumar videoyaal akhlaaq xumo intay soo qaadaan.
Warkawan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan kaa maqnahay waan mahagane, manfaciyo hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Ayaan Luul oo idin leh, asxaabta ku xiran channelka Ayaan Luul, soo dhawaada. Insha Allah waa idin soo dhaweynayaa. Ugu horeyn waxaan idin leeyahay dadkii igu cusub, mar walba baryahan dad cusub oo badan badan badana channelkii kusoo biireen. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa habar Ayaan Luul oo idin leh soo dhawaada asxaabey. Alxamdulilah, waxaa waa soo laabtay baryahan wax badan channelka caajisa iga saarnaa. Ducadiinana alxamdulilah Ilaahay iyo aqbalo. Sidiina waa dhaamaa, maasha Allah. Hadda waa soo rogaal celiyey. Channelkana la socda insha Allah, barnaamijyadana noo share gareeya. Waxaan idin leeyahay team Ayaan Luul, barnaamijyada hala share gareeyo si ay dad badan u arkaan, annagana asxaab badan noogu soo xiramto insha Allah. Waxaan idin leeyahay sii share gareeya walaalayaal. Baryahan ma ila aragteen social media wax in laga waashay, qabyaalad lagu waashay? Dad badana waxay jiraan videoyaal iisoo diray wiiga hadda lasoo dhaafay, kasoo hadal ayaane videoyaashaas, kasoo hadal dadkaas, kasoo hadal. Walaalayaalo, aniga saa igu taqaaniinbo ma jecli inaan ka hadlo wax qabiilo Soomaaliyeed ku saabsan, iguma taqaaniin, ma ka hadli. Markaan caadigayga normalkay iska ah iyo markaan social media ku jirana ma jecli inaan laba qof oo kale nooca aan noqdo. Mar walba waxaan jeclaa hal weji inaan lahaado, ummadda Soomaaliyeedna ay isku mid ii ahaadaan, inta aan isfahmnana aan walaalo noqono, qoladay doontaba ha noqotee, aanan dadka qabiil ku kala saarin, qabiilna aansa ku raacin. Saasaan jeclahay, alxamdulilah. Marka waa ka gaabsada arrintaas inaan kasoo hadlo. Haddana galabta waa ka hadli doonaa, laakiin nooca uga hadli doono nooca qabyaalada aan uga hadli doono ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed labada dhinac oo qabiilada kala wadeen oo dhanba insha Allah dardaarna inta idinkaga gudbinaya. Weliba haba uusii darnaato Clubhouse inay waayahan dhalinyarteena si aad ay u isticmaalaan, wiilal iyo gabdhabo. Marka aragtidna oo dhageysatidna waxyaalaha ay ku hadlayaan aada wax adig jeclaysanaysa aysa ahayn, oo waalidiinta meeshaas waalid cayga, qabiil cayga, awoowayaashooda ay caynayaan, dhinac walbaba ay isku dhegan yihiin. Maraba qabyaalad iyo qabiil ina afkayga reere qabiiladood kusoo qabsado, laakiin ma wanaagsano. Soomaali meelay ku kala maqan tahay malahan. Haddii maaragtay aa qabiil kala cayna aad ahaynna, ama gabdhihiina ay qabaan ama wiilashiina qabaan ama maaragtay meelay kaasoo galeen qasab. Soomaali haddaa sii raacdid waxaa saasaa laisku wada dhex jiraa. Marka waa arrin fool xun oo nagu soo biirtay. Marka dhalinyarada lama yaabaayo ka hadlaayo qabyaalada. Walahi sida runta wax hadda aan iyaga aan dhahayo, dhalinyaradan oo yaryar oo da-da yar oo waxaan oo qabyaalada noocan ku hadlayo maxaa waaye? Waxaan arkayaa dad waaweyn oo waalidiintii dhalinyaradaas dhaleen ay yihiin oo si bareero ah oo cad social media intay soo galaan ayaga isku caynayaan, isku jaa-ifeynayaan, laba qabiil loo kala baxaayo. Marka social media laftirkiisa dad waxaa arkaysaa qabyaaladii maaragtay qalad u fahmayaan. Markaa qof weyn tahay waxaa wanaagsan ummadda inaa maaragtay dhexdeeda, mujtamaca dhexdiisa aa wax wanaag kusoo saa-idisid oo ummadda dhalinyaradoo kale xumaatada aa ka reebtid, qabyaalada aa kala dardaarantid, maaragta wax walbo oo maaragtay dhibaato dhalinyarada u keenaya inaa ka hadashid. Aada waxaa u wanaagsan social media markaa soo gashay inaa wax taariikh aa ka tagtid. Beri markay tii Rabbi kuu timaado, dadka social media ku jiraan markay ajashooda ay dhamaatay ee tooda gasho, qof kasta oo social media isticmaalo, qofna wanaag uu ka tagaa iyo kheyr, qofna shar. Waxaaba qofkaas waxaaba maaragtay markuu adduunyada dhaaf waxaa leeyahay wax dadka wanaaga muu u hayninbo, awalba wax dhiblow dadka ku haya. Marka ha noqonin qof markuu xataa adduunyadan uu ka faaruqo social mediasa dib inta loogu noqdo videoyaashiisa la guraayo, waxyaalo uu ka hadlayo meelaha laga tirtiraayo, raad xun reebaayo. Owlaadaadii waxaan beri daawanayso, owlaad haday kuu joogo owlaada kuu dhalan doonto, maxaa la walaalaha ay joogaan, hooyada, aabbaha, ehelkiina. Adiga markaa social media soo galaysid dad dhan.
Adiga leh ha iska soo qaadin inaa meeshaa imaatay. Hataa qoyskii aa ka dhalatay iyo familkaada haddays ahayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa waaye aa ku daawanayaan. Ummadda Soomaaliyeed dhan aa waxaa u tahay hormuud, waxaa tahay muraayad dadka ay iska eegayaan. Marka walaahi waa arrin aada looga naxo. Weliba ragga siyaasadda iyo waxaan weligooda ka hadli jireen, weligooda isku haysan jireen, laakiin dumar Soomaaliyeed oo hooyooyin ah oo waxaa arkaysaa intay soo galeen baraha bulshada, iyagii siyaasad isku haystaan, raggii garab ordayaan, qabyaalad ka hadlayaan, qabiilada Soomaaliyeed caynayaan, isku jabinayaan, guubaabinayaan qabiilada Soomaaliyeed inay isku dhacaan ka talinayaan. Marka hooyada noocaas oo kale, aawo sharaftaadii, aawo sharaftii caruurtaadii, aawo sharafta odaygaada, aawo sharaftii faamilkaada, odaygaada, aabbaha, reerkiina, eheladiina, dadka aa kasoo jeeday, sharaftii aa u lahayd aawo? Markaa qabyaalad aad reero iskugu soo jebisid oo qabiilo iskugu soo kicisid oo qabyaalad aa u isticmaashid intaa soo fariisatid. Aniga been kuma sheegayo, dumar haddaan ahay ceeb ayaan u arkaa wax qabyaalad ku saabsan intaan halkaas soo fariista inaan ka hadlo oo qabiilada maaragtay aan dhaho ree hebel saan, ree hebelaa kan eh, anoo ree hebel, ree hebelaa sidaan eh. Waa wax ceeb eh. Qofna inuu afkiisa uu xitaa uu kusoo qaado inuu ka xishoodo, qofna intuu soo istaagay inuu ku dhiirado inuu qabyaalad ka hadlo, uu ku dhiirado inuu rag Soomaaliyeed isku guubaabiyo, uu ku dhiirado maarata ina haddi iyo kow maarata uqdad ay qabiilo Soomaaliyeed isku qaadaan ee maarata isbaabi'iyaan. Hooyooyin waaweyna walaa arkaysaa oo Facebook hadday tahay, YouTube ha dhihin, maxaa la dhahaa, Snapka ha dhihin, TikTok ha dhihin, maxaa la dhahaa, Club Housekan oo hadda nagu soo darsama ha dhihin. Hooyooyin waaweyn oo sharafti ka dhacda waxaa arkaysaa qabyaalad maanta 12 ka hadlayaan. Qofka inuu qabiilkiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisa inuu barto wax dhibaataa ma laha, oo qof walbaba wuxuu kasoo jeedaa ehel iyo dad, oo qofka inuu dadkiisa raadsado, inuu dadkiisa jeclaado, qabiilku kasoo jeedo uu jeclaado, uu ku faano, wax dhibaato ah ma lahan. Laakiin inaa adigii intaa barihii bulshada imaatid adoo ree hebel eh, anoo ree hebel, anoo saan, anoo kan eh, inaad dhahdid waa wax foolxun. Weliba markaa hooyo tahay oo qof dumara tahay, waa arrin aad iyo aad maaragtay ceeb u ah. Dumarkana inta sharaftale waxaas inay ka hadlaan ceeb ayay u arkaan. Marka waxaan idin leeyahay, haddaana hooyooyin Soomaaliyeed, howlo badan ayaan maaragtay hooyooyin haddaanaynu horyaal inaan qabano. Meesha aan maanta intaan social media soo galno aan qabyaalad inaan ka hadalno oo qabyaalad isku qabsano oo raggii qabyaalad ku guubaabino, oo maantana videoyaal waxaa arkaysaa dumar videoyaal akhlaaq xumo intay soo qaadaan, ree hebel waxaasaa lagu caynaa, ree hebel kale waxaana lagu caynaa. Waxaas waa ceeb. Maxaa anagana horyaalaan qaban karnaa hooyooyin haddaana? Maxaan sameyn karnaa? Tii diinta ku fiican inay diinta maaragtay dadka usoo gudbiso, tii maaragtay ku wanaagsan inay maaragtay caruurta maaragtay maado wax kale ay baratay oo caruurta wax war xataa kii maad xataa xisaabta dhigi karo hadduu caruurta usoo gudbiyo, maaragtay qofki maaragtay wacyigelin, counseling qofki sameyn karo, caruuraha in lala hadlo u baahan yihiin, guryo badan oo burburaayo in laga hadlay u baahan yihiin, hooyooyinka ee dadkaas ay la hadlaan. Waxaa loo baahan wax barnaamijyo badan, qurxinta inaan dadka usoo gudbino, gabdhaha yararka inaan waanino, caruurta yararka inaan la hadalno, dhalinyarada inaan wax u sheegno oo guubaabino. Laakiin inaan maanta halkaa intaan soo istaagno qabyaalad iyo siyaasad, tii raggii aa tabar u wayni, tii raggii aa dhibaato nagu hayso oon taagana, Ilaahu ragga Soomaaliyeed yaa intuu xabadkooda burcad isku maray isku soo jeediyo oo tusiyo inay dad walaal yihiin. Sababtay tahay 30 sano ayaa qabyaaladna wadayna waday, meelna namaysa geyn, ma fahamtay? Oo waxay waa aragtiin 30 sano saasay isku haystaan ragga Soomaaliyeed oo qabyaalada maanta dhan isku haystaan. Badanaan raggaas waxa isku geeyey oo madaxa isku geliyey oo maaragtay mar walba ka talinaya inay maaragtay ay waxaa waay ani haddaan dhaho qabiilkayga inuu maaragtay ugu sarreeyo waay, ee soo boodo gabadha walaashay ay tira ana qabiilkayga inuu ugu sarreeyo waay, raggii laisku soofeeyo oo raggii madaxa laisku geliyo, waa dhibaato inteeda la eg. Marka dumar haddaan ahay, mar walba waxaa wanaagta inaan xishoono, waxaana ku qurux badannahay inaan wax iskula harno, waxaana ku qurux badannahay oo ogaatiin waxaa la dhahay dhawaqna meel dheer, dhagaxna meel dhow. Hadalka afkaaga ka baxayo markaa hooyo tahay intuu gaarayo fiiri, iyo muxuu intaanad ku hadlina ka fiirso. Hadal markaa tegay waxaa arkaysaa dad hadalkii ay dhaheen wuxuu ordaya TikTok.
Wuxuu ordaya Snapka, wuxuu ordaya Facebooka, meel walbuu cararaya. Marka waxaan intaadan fiirsan, intaadan falin ka fiirso. Hooyaa tahay, magac xumo adduunyadan ha kaga tegin. Berri adduunkan haddaa ka tagtid, waxaa loo baahan yahay inaad dadka oga tagtid raad wanaagsan, qof maaragta wax wanaag lagu soo xasuusto. Mar walba oo lasoo xasuusto, noqo qof wanaag lagu soo xasuusto. Qof diinta ku wanaagsan haddaad tahay, dadka barnaamijyada diinta ku saabsan usoo maaragtay diini ah usoo gudbi. Haddaad tahay wax alla waxaa adiga ku wanaagsan tahay oo tan qabyaalada aan iska dayno, insha Allah. Waana walaashin Ayaan Luul oo idin leh. Ma ahan inaan dadka barnaamijyada waxaan u doortay inaan wacyigelin aan sameeyo, maadaama aan hooyo ahay, inaan wacyigelin sameeyo dhalinyarada, aan waxay aniga iiga aadan aan gurigeyga ka bilaabo. Wacyigelin kasta aan sameynaya inaan gurigeyga ka bilaabo, aanan qabyaalada inaan iska dayno, qabiilka aan isku riixin iska dayno, maarata qof walba qofka kale uu horumarka inuu u diiday, xaasidnimada iska dayno. Xaasidnimada ta kale way jirtaa. Ummadda gabdhihii Soomaaliyeed waa isxaasidaynaa, isma arki karno. Hal gabar haddee wax yar oo horumar sameyso, dacaayad suuqa loo galaya. Marka social media waxaa ka socdo wanaagii inaa maaragtay wanaagii in la faafinin oo wax alla wixii xumaataa waa la faafinaya. Video wanaag oga hadlaysa halkaas hadaa soo dhigtid, wax share garaynaya iyo wax faafinaya way yartahay, laakiin video aa xumaan oga hadlaysid markaa halkaas soo dhigto, cirkaasuu maraya. Marka qof kasta wuxuu raadinaya sidee xumaan uga hadashaa, ugu hadashaa uu videogaada uu kor kugu kaca. Waxaa arkaysaa dad qofa iskaga soo dhagayaan dadka qabyaalad, qabiil, wax kasta wixii afkooda kusoo dhacaa lagu hadlaya. Ka fakera waxaan aa ku hadlaysiin, lacagaha idinka soo galaya hataa maxa lacag noocee noqon kartaa? Lacagta aa meeshan kaa soo galayso lacag noocee noqon kartaa? Waa ognahay qof kasta oo YouTube-kan soo galay sunuud iyo shilimo uu soo galay, qof iska soo galay oo macno daro usoo galay ma jirto. Marka wixii ha ku raadin adoo wanaag ku heli karo oo si qurux badan ku heli karo, ha ku raadin qabiil. Gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, gabdho wanaagsanaa jiro, raggan rag wanaagsanaa jiro oo gabdhahaas walaalahooda wanaagsan markay arkaan inaad wax xadgudub lagu sameeya, rag badan oo ka dhiidhiyaa jirto oo si wanaagsan oo qurux badan oo qabyaalad aanu ku jir oga hadlo. Marka sida ay dumarkana kuwa qaldan oo badan ay social media ugu jiraan, ayay raggana jiraan rag badan oo iyagana qaldan oo social media ku jiro. Marka nin iyo naag isku mid manihin. Annaga haddaan dumarnahay, mar walbo wax walba sida mara ku dhegtiye noo soo qabsadaan. Waxaan nahay mara cad, dumarka waa mara cad, mara cadna wasaqdaa laga ilaaliyaa. Marka adiga haddaa maradaada cad wasaqda ka ilaashan weys, qof kale kuuma ilaalinayo. Marka yaanan maradeena cad, mara cadaan iswasaqaynin. Wasaqda waa inaan iska ilaalino, qabyaalada waa inaan iska ilaalino, xaasidnimada waa inaan iska ilaalino. Maaragta gabadhaha walaaleheen aan maaragtay horumarka u ogolaaneyn waa inaan u ogolaano. Naftaada ka dhaadhacsii maaragtay wax kastoo wanaag uu qof kale uu sameeyey, adoona jealous ku noqon ama aan ka xumaanin, inaa adigana sameyn kartid. Sababta ay tahay, inta lixaadkeeda Ilaah u dhameeyey, adigana Ilaah uu kuu dhameeyey. Aqligaa leedahay, dumarkaa tahay kula tahay. Wax walba uu qofkaas sameeyay haddaa maaragtay aragtid inuu adigana aa u baahan tahay, waxaad tiraa: "Ilaah walaasha u saa-idi, anigana isii." Laakiin intaa iska fadhisid, wax kuugu imaanaya malaha, dacaayadna waxba kuma helaysid, oo meeshaas xaasidnimo iyo waxaa kaa calool xumo unbaa ka qaadaysaa, uqdad unbaa ka qaadaysaa, qofkii naceeb u qaadaa qaadaysaa. War ummadii anaga waa isnacnay, isma arki karno. Oo waxaan ku dhahay qof qof wax u ogol ma laha, oo qof qof horumar u ogol ma laha. Marka gabdhihii Soomaaliyeed, caruurtii hadday wax bartaan laiskuma ogolo oo waxaa waa laisku caynaya. Cunuga wanaagsan hadduu guriga kuu joogo, waxaa leeyahay guriga ku abusaysaa. Kii xumaad waxaa leeyahay maarata cunugeedia suuqa ku jiro. Kii la xiro gabdhaha waa laisku caynaya. Adiga wax kasta oo dhaliil uu qofka uu leeyahay, qofka kale uu ku caynaya. Haddaa noqotid hooyo isku filan, caruurteeda wax u bartay, maasha Allah, wadada toosan caruurteeda Ilaah ugu toosiyeyna, hooyo lagu farxo oo lagu daydo oo tusaale ah, meeshii ay kaa dhigan lahayn gabdhihii walaalaha, ayaga ayaa horta xaasidka ugu koobaad. Gaalkiiba intaan la gaarin waa gabdhihii Soomaalida oo adiga hooyada kula ah, oo walaalka kula ah, oo dariska kula ah, oo supportka aad ka rabtay, wanaagga aad ka rabtay, caruurta inaad isla celcelisaan aad ka rabtay, ayaaba horta kow kugu bilaabaysa. Intaa meel kale la gaarin, xaasidnimada, qabyaalada, isreebka, isriixa ayadaa kugu bilaabayso. Marka waa ku dheeraada videogan.
Insha Allah waa walaashiina oo idin leh soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Videogana noo sii share garee, like-na saara suu meel dheer uu u gaaro insha Allah. Waxaana idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan. Muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan ka maqnahay waan mahagane, manfaciya hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.